Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan salaamitiin dadka deegaanka oo ku jira deegaanada iyo macal deegaanada dadka deegaanka roogan. Way baan siin saabay salaanta islaamka. Marka lamaad way baan intan kuma hadnagay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo una ku soconay shay anoo ahaa golaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga oo madaxweynaha ku socda oo hay intay deenuuna inaan qobada oo geega ka guuleysani. Shalay baa qoyni, laakiin geega una deegaankii macal xaradii una sheena ka guuleysani, ilaahay ka mahadnaqaana. Tan kan lamaad way baa rajeeyana deegaanka inay shaqeeyaan si nadiif ah oo wadajir ah wada shaqeeyna deegaankii ciidamada. Waana insha Allah rajeeyay mar dambena la siin ku tago doono muhiim gala siin roogu doono deegaanka natiis dagaalan ku dhiyaan eerida xarada ilaa ay korsiin hiraan una isin una difaac siin lagadaan maruna hana moodulay isina.
Howlgalka ilanta diray, mudan wasiir.
Howlgalkaas un rajeeyaan intiis kiino fadaan ilaa Shabeellada Hoose dhiniga oo midiga shan ku mintagna antana ilaa iyo way fadaan intiis Shabeellada Dhexe ilaa iyo Hiiraan iskiina fadaan ilaahay rabo.
Fariinta ka dambeysay ee deegaanada ee Koonfur Galbeed ee maleeshiyada argagixisada ku sugan yihiin aadan daraas sameeyey.
Way baan diray deegaanada oo ka soo maleeshiyada Al-Shabaab ini iyo kutubtoonadaan nimankaas inay wada shaqeeyaan iyo ku digaan ciidamada dowladda inay garab iyo siiyaan. Aragteeda sida gobolka Hiiraan isku sifeeyey masafeeyeen ciidamada shaqeeyay shacabka iyo gobolka isku sifeeyey. Saas daraadiye iyo way bastin go'san inay miinkeedii shaqeeytaan inay miinkeedii shaqeeyaan sidan dhaqso badan deegaanada.